Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, inaad fiicantihiin rajeynaa. Galab wanaagsan. Waxaa kaloo noo rajeynaa insha Allah isbuucan inuu noo noqdo isbuuc kale oo qurux badan. Marka waa sii bilaabanaynaa. Intaan wixii ka dambeeya ardayda recordingka sii daawan doontaa. Markaan DXY aan ku bilaabeynaa. Marka labna codkeeda ka yar yahay. DXY isbuucan waxaan ka rajeynaynaa, waad ujeediin, haddii aan soo koobo, flag meeshan ku jiro, expanding flag, suuqa impulsive-kan soo dhacay, kiis kale ayuu hadda wadaa. Marka hadda maxaa ka suurgala? Okay, isbuucan waxaan ka rajeynayaa DXY inay meeshan correction jeedasha ay ku qaadato, lacagta iyo one more low keento. Correction inay meeshan ka gasho DXY isbuucan, one more low ay keento insha Allah waxaan ka rajeynaa. Arbacadaan soo update gareynaa. Marka lacagta inay sii socon doonto mise inay one more high u baahan tahay waxaas dhan, laakiin weegaan hadda waxaan dhihi karnaa inay lacagta u baahan tahay correction and then one more low. Marka DXY saasaan ka rajeynaa isbuucan. Okay, USD CHF. USD CHF ayaan ujeedin expanding flag meeshan ka sameysay. Suuqa already impulsive kusoo dhaqaaqay, regular flag uu sameeyey, another impulsive kusoo dhaqaaqay. Okay, hadda waxaan ka rajeynaa lacagta inay meeshan correction ku qaadato, one more low keento, and then one more high keento, highgaasi ku kormarto, and then ay keento one more low. Haddana xataa inay correction gasho, one more low keento, one more high keento, highgaas ka sormarta, and then haddana one more low keento. Flag meeshaas ku jiro waxaa qiyaasayaa inuu noqon doono regular flag, expanding uu noqon karaa, run uu noqon karaa, afarta flag mid kamid oo noqon karaa. Laakiin lacagtaad maxaa u baahan tahay? Correction, one more low. Lowgan ha jibiso ama yaysan jibin, maxaa waa dhihi karnaa lacagtana u baahan tahay one more high, laakiin highgaas inaan qaada rajeynayna in waxaan haddii waxaa noqonaysa inay regular flag noqoto ama inay expansion flag noqoto, labadaas ka rajeynaa insha Allah, although lacagta new low keento. Okay, USD JPY, sida ogeedeen guys, yenka oo dhan last 3 week haddii aan dhahno, waxaa ogeedeen yenkii oo dhan inaan dheheyni lacag walba oo yen ah momentum waxoogaa waxay ku socotaa oo aad u liito ku socotaa. Anytime ayay big sell keeni doonaa. All yen haddaa fiirisiin, maalintii kale khamiista ma ahayd, waxaa waaye big sell keeni. Momentum la-aan uu suuqa ku socday, sida la arkaya buyga momentum la-aan uu ahaa. Marka waa calaamada kamid ah suuq markuu reversal sameynayo waaye. Lacag walbo yen waxaa dhihin last high walbo ay sameyso waa last potential high waaye, last potential high. All the way lacagta waa soo dhici doontaa. Lacagtan groupka soo dhignay oo waxayna noo tahay USD JPY trade of the month. Insha Allah waa soo dhigarin doonaa. Meelahana kasoo dar, meelahan markii maraysa waxaan dhahnay lacagtan big sell geyn doonaa. Hadda marka maxaa ka suurgala? Hadda waxaa ka suurgala in meeshan lacagta correction ku qaadato, and then one more low keento, and then one more high keento, ee highgaas kasoo hormarto 160 levelkan in la geeyo, levelkan in la geeyo, all the way lacagta haddana inay new low keento. Flag meeshan ku jiro waxaan dhihi doonaa ama saa ku saadaalin inay noqdo waxaan potential expanding flag, in flag meeshan ku jiro potential expanding flag noqdo, levelkaas la geeyo, lacagta all the way inay new low keento. Taasaan ka rajeynaya ayadana. Okay, USD CAD. USD CAD waxaan ka rajeyneynaa iyadana waa ujeedin flag meeshan kusoo dhacay. Flag meeshan kusoo dhacay waa running flag, impulsive correction, running flag, another impulsive. Hadda waxaan ka rajeynaa suuq impulsive ku dhaqaaqay. Wax meeshan ku jiro waa corrective structure ama B. Suuqa hadda maxaan ka rajeynaa in meeshan correction ku qaato, one more high keeno oo highgaas ka kormaro lacagta. Lacagta one more high keento, highgaas ka kormaro, zoneka meeshan ku jiro inay lacagta action ka sameyso. Zoneka meeshan ku jiro inay suuqa action ka sameysa ka rajeynaa insha Allah. In hadda correction meesha ku qaadato, one more high zone meesha ku jira action ka sameysa ka rajeynaa idan isbuucan. Okay, Euro USD. Euro USD ayada isbuucan waxaan ka rajeyneynaa in meeshan correction kusoo qaadato, correction meeshan kusoo qaadato, and then one more high keento insha Allah. Wixii intaas ka dambe arbacada dhigkii heli doontaan, laakiin hadda maxaan arki karnaa correction lacagta inay sameyso, one more high inay keento. Intaana ka rajeynaa Isniinta iyo Talaadina lacagtan ay sameyso. Okay, GBP AUD, GBP USD cafwan, ayadana waxaan ka rajeynaa lacagta maadaama expanding flag meeshan complete ku jiro, suuq momentum buy meeshan ku jiro.
Waxaa rajeynaya ayada inay correction soo gasho, regular flat ama whatever flat ku ahaadabo, and then one more high lacagtan keento. Correction, one more high ayaan ka rajeynaya ayadana. Okay, AUD USD lacagtan waxaa suuragal inay one more low keento and then inay one more high keento, laakiin waxaa kaloo suuragal ah in meeshan correction ay ka gasho, one more high inay keento, and then one more low inay keento, and then one more high inay keento. Maxaan dhahnaa, guys? Aan kusoo celiyo. Waxaa lacagtan suuragal ah meesha hadda taagan tahay marka suuqa furma inay new low ka keento and then inay new high keento, waa suuragal. Maxaa kaloo possible ah lacagtan ay sameyn kartaa in meeshan ay correction ka qaadato, one more high keento, and then one more low keento, and then ina one more high keento. Waxaa kaas ay noqoto potential expanding flat. Labadaas scenario waa ka suuragal lacagtan, labadaba waa sameyn kartaa. Okay, NZD USD iyadana maxaan ka arki karnaa? Meesha running flat ku jiro iyada waxaan arki karnaa maadaama impulsive ku dhaqaaqday lacagtan, another impulsive kusoo dhaqaaqday, another impulsive ku dhaqaaqday. Waxaa fahmi kartiin inay tahay commerce strategy casharada kusoo qaadateen. Hadda waxaan rajeynaya lacagta inay meeshan correction ku qaadato, one more high keento, and then inay one more low keento. Correction inay meeshan ka gasho, one more high keento, and then inay one more low keento, oo lowgan ay sameyn doonto ay ka hormarto. Ma aha in lowgan ka hormarayso, lowgan ay ka hormarto. Insha Allah wixii kale updateska inuu sii socon doonto ama inay buy sii aadi doonto maanta Arbacada lasoo update garina, laakiin hadda correction ma muuqdo, one more high, haddana one more low asaa ma muuqdo. Okay, GBP AUD. GBP AUD structure ahaan waxaan isbuucan arki karnaa potential expanding flat in lacagta meeshan ka sameynayso. Potential expanding flat haddii ay tagto 1.92 levelkan, haddii aan calaamadeeyo 1.92, haddii ay tagto GBP AUD, waxaa possible ka in meesha hadday correction ka gasho, one more high keento, potential expanding flat lacagtan saan ku tahay all the way lacagta inay new low keento, all the way inay new low keento. Haddii levelkaas ay taabato, insha Allah confirmationkeena aan kasoo helno, lacagtan waxaan rajeynayna inay all the way new low keento. Flag meeshan ku jiro waxaan qiyaasayna ma saadaalinaynaa potential expanding flat inuu yahay, insha Allah. Lacagta haddii levelkaas la geeyo, confirmationkeena ka sugeynaa, insha Allah biaskeena wuxuu noqon doonaa sell. Okay, GBP JPY. Okay, GBP JPY oo guys, lacagaha jaanka oo dhan waxaan dhehaynay last week meelahan maris, I think waxaan dhehaynay any impulsive buy waa last potential high, any impulsive buy waa last potential, because waxaa ogeyn momentumkan inuu dhammaaday suuqa, anytime inuu impulsive xoogan sell keeni doono. Oo ujeedin sidii aan saadaalin uu keenay. Hadda maxaa ka suuragala in lacagta meeshan correction ku qaadato, one more low keento, and then one more high keento, highgaas ka soo marto. Inaa highgan kasoo marto ma strategy ma u baahan yahay? May, laakiin strategy wuxuu u baahan yahay islee lacagta inay correction meeshan ka gasho, new low keento. New low inay keento u baahan tahay structure-ka. One more high inuu keeno uma baahan. One more high inuu keeno uma baahan because of lacagta running flat ay noqon kartaa, expanding ay noqon kartaa. Laakiin haddii one more high la keeno, insha Allah fursadeena oo sellka aad markaas noo fududaan doonta, insha Allah ratio fiican waa ka qaban doonaa. Laakiin hadda maxaan rajeynaynaa correction, one more low and then one more high, potential expanding flat meeshaas ka samaysa. Okay, gold marka guys, gold waxaan rajeynaynaa in meeshaan correction ku qaadato and then one more high keento, correction and then one more high keento, correction impulse baa ka rajeynayna gold meeshaan ka samayso. Wixii update intaas ka bacdi waa soo dhigelaynaa. Okay, halkaas waxaan uga dhamaaday YouTube listigeena. Haddana waxaan galaynaa adresska marka.